Nin 36 sano xabsi ugu jiray $50 oo uu xaday 36 sannadood ka hor ayaa lagu wadaa in hadda la sii daayo. Calvin Kennett waxa uu ahaa 22 jir markii la xiriyey sanadkii 1983-dii, waxaana loo haystaa laguna xiray in uu xaday 50.75 senti oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lagu helay inuu lacagtaas ka xaday foorno ku taala gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. 36 sano kadib hadda waa 58 jir. Garsoore ku sugan gobolka Alabama ayaa amray in la sii daayo, xabsigana laga sii daayo, gaar ahaana xabsiga ku yaala deegaanka Bessemer la yidhaahdo ee gobolkaasi Alabama. Alvin waxaa qabtay xeerka xatooyada gobolka Alabama darajadiisa labaad oo xilligaas aad u adkaa, lana meelmariyey sanadkii 1979-kii, inkastoo hadda la bedelay xeerkaas. Xubnaha qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa aada ugu farxay sii deyntiisa markii garsoore David Camta amar ku bixiyey. Batria Jones waxa ay ka mid tahay ehelka iyo saaxiibada ninkan, waxaana ay sheegtay in muddo 30 sano ay hadal hayeen sii deynta ninkaasi. Qareenka u doodaya oo lagu magacaabo Carlo Cowda, sidoo kalena ah agaasimaha xafiiska sharciga iyo racfaanka ee gobolka, ayaa sheegay in sii deynta ninkan ay muddo dheer qaadatay, welina ay rajo ka qabaan in ay dhammaystiranto.